Kumuu ahaa ninkii sixray rasuulka? Ujeeddada uu kala lahaa rasuulka inuu sixro ninkan waa maxay? Ninkan waxaa lagu magacaabaa Lubnaan binu Caaf. Waa ninka nebiga sixray. Maalin maalmaha ka mid ah nebiga wuxuu aaday dhinaca Yahuudda si uu diinta Islaamka ugu soo muslimiyo oo Allah subxaana wa tacaala ugu caafiyo inay u sujuudaan. Ka bacdi Yahuuddii waa ay ku jeesaysaday. Yahuudda waagaas waxa u dheereed laba option ayaa u dheereed: inay lahaayeen hanti iyo dahab, iyo inay sixirka iyo jinka ay ku dheeraayeen. Ka bacdi Yahuudi saddex mar ayay rasuulka kusoo laabtay, waa ay dhibsadeen rasuulkii. Habeenkii Yuhuuddii waa ay shireen, guri ayay isku imaadeen. Ka bacdi waxay dhaheen, "Sidee inaan Maxamed aan dilna ayaan rabnaa, aan kow ka siino." Rasuulku waa ay u tashteen nin lay oran jiray Lubnaan bin Caaf, waa ninkii nebiga sixray. Ka bacdi waxau dhahay, Anaa hayo talo si aan nebiga aan u dilo. Nebiga waan sixrayaa si aan qorshe aan u degno." Ka bacdi Lubnaan bin Caaf waa uu fikiray, wuxuu arkay inuu rasuulka u shaqaynayo wiil yar uu u kaalmaysto. Ka bacdi Lubnaan bin Caaf iyo afar nin kale way soo baxeen, wiilkii oo shaqo wado ayay u maadeen. Ka bacdi waxay dhaheen, "Wiilkii waxaan ku siinaynaa dahab iyo lacag. Ka bacdi waxaa noo keentaa rasuulka tintiisa iyo shanlada oo waxuu ku shanlaysto." Ka bacdi wiilkii waa uu diday. Waxay u soo bandhigeen hanti iyo dahab iyo dahab iyo diinaar. Ka bacdi wiilkii waxa uu keenay tintii rasuulka oo jabjabka uu ku shanlaysanaya iyo jabjabkii oo shanlada ahayd. Ka bacdi Lubnaan bin Caaf ayaa loo keenay ninkii Yuhuudii nebigii sixri, ninkii sixrayay. Ka bacdi ninkii Yuhuudii waxa uu aaday meeshii jinniyaashii. Jinkii u weyn ayuu ka soo qaatay qoraallo aad iyo aad u dheer iyo sixiryaal, waxyaalo qoraallo ay ku qoreen. Ka bacdi waxa uu aaday meeshii geedka timirta, qolofkiis ayuu soo qaaday iyo qoraallo badan ay ku qoreen sixiryaal iyo jinniyaal aad iyo aad u halis badan oo qofka bini'aadanka lagu sixro. Laakiin taariikhyaha Islaamka sinisana waxay leeyihin nebiga ma uusan dhibaataysin qalbigiisa iyo caqligiisa iyo shakligiisa iyo muuqitaankiisa ma uusan dhibaatin, laakiin nebiga waxa uu dhibaateeyey keliya waa uu xanuunsaday 3 maalin. Ka bacdi Lubnaan bin Caad markii uu sixray nebiga uu waxaan u soo habeeyey waxyaalaha uu kusoo qorqoray, Yahuuddii ay u tashtay rasuulkii ee waxaan kusoo qoray. Ka bacdi nebiga waxa uu soo aaday xaafadiisii asagoo faraxsan, waa uu jiiftay. Ka bacdi Lubnaan binu Caad iyo afar nin socdo ayay haween saq dhexe. Ka bacdi Lubnaan binu Caad waxa uu ceelka ku riday sixirkii uu soo sameeyey asaga iyo Yahuuddii. Ceelka marka uu ku riday waa uu kasoo tagay. Subaxdii rasuulkii waxa uu soo kacay asagoo madax xanuunayo oo aan socon karin, madax xanuun, xanuun joogtaa. Rasuulkii sariirtii waa uu ka kac waayay. Ka bacdi Caisha ayaa umaaday. "Maxaa kugu dhacay?" dhahday. Rasuulkii maanta waa xanuunsanaha ayuu dhahay. Ka bacdi waa ay kasoo tagtay. Markay kasoo tagtay rasuulku, laakiin dhib zaa'id ma uusan gaarin. Ceelkii markii la fiiriyo, ceelkii qofka markuu fiiriyo waxuu ekaanayaa ceel sida dhiig oo kale ayuu ekaanayaa. Geedihii waa ay bololeen, nooc nooc kale ayay noqdeen. Waxa meesha ku jiro waa sixirkii Lubnaan bin Caaf uu sameeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambayntii Allah subxaana wa tacaala ayuu baryay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ducadii Allah subxaana wa tacaala waa uu ka aqbalay. Markaas ayuu habeen saq dhexe, xilli ay tahay 2 saac la hurday, ayaa rasuulka Allah waxa uu riyo, waxa uu u waxyooday, riyo ayuu ku waxyooday. Wax uu soo diray laba malag ay iskii soo dhigeen suuro bini aadan. Laba qof ayay, mid wuxuu soo fadhiistay madaxiisa, midna wuxuu soo fadhiistay lugihiisa. Ka bacdi way ku sheekaysteen. Waxay dhaheen, labada malag ayaa dhahayo, "Ninkaani Maxamed nu hor yaala, maxaa ku dhacay?" Mid kale wuxuu dhahay, "Ninkaan Nabi Maxamed waa la sixray, waxaa sixray nin la yaraado Lubnaan bin Caad. Ninkaasi xaggee ayuu kasoo jeedaa?" Waxa uu kasoo jeeda ay dhaheen Yahuudda. Nebiga waa u maqlaya oo waa jiifaa, hadalkii waa uu dhegeysanaya. Ka bacdi ninkii waxau dhahay, "Maa huwa sixru? Sixirka xagguu yaalaa?" Sixirku waxuu yaalaa ceelka asxaabta ee biyaha ka cabaayeen oo Nebi Maxamed guri agtiisa, ceelkaas ayuu meesha ku jiraa sixirkii. Ugu dambayn nimankii waa ay kasoo direen asagoo nebiga ku jiro riyo. Ugu dambayn Allah subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday riyadaas. Nebiga waa uu soo kacay, waxa uu sheegay Caaisho, "Waxaa ii imaaday xalay laba nin oo laba nin aad iyo aad u qurux badan. Waxay ii sheegay in lay sixray oo ceelkaas uu sixir ku jiro." Ka bacdi Cumar bin Khadaab iyo tiimkiisii ayaa ceelkii fiiriyeen. Ceelkii markii laga soo bixiyey wax, ceelkii markii biyaha laga soo dhaamiyey ayaa ceelkii markii biyaha saan banaanka loo soo shubayo waa wada dhiig. Geedihii timirtaa markii la fiiriyo qolqoloftood waxay okaadeen jinniyo aad u halis badan okaadeen. Ka bacdi aad ayaa loo cabsaday. Ugu dambeyn sixirkii ayaa lasoo saaray. Sixirkii markii lasoo saaray, sixirkii waa la tuuray. Ka bacdi rasuulkii waa uu caafimaaday, caafimaad ayuu dareemay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyn suuradda 11-ka Qur'aan ayuu ku akhriyay. Hasha suurad markuu akhrinay nebiga, meeshii waxaa kasoo baxay cirbidii iyo tintii lagumada lagu sixray ayaa kasoo baxay. Ugu dambeyn rasuulkii markii 11 Qur'aan lagu akhriyay oo ah 11-kii cirbadood oo Allah subxaana wa tacaala ku caafiyey Nebi Maxamed.